وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku soo jirnay qaybihii zakada, maalka ay ka waajibayso iyo shuruudaha ay ku waajibin iyo cidda ay ku waajibin iyo cidda la siin doono oo ayana ugu dambayn doonto insha Allahu tacaala. Fii zakaati dahabi, dahabka zakadiisiiba uu fasal yahay, iyo walfidati, fidadii. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu xagga shuruud qofka ay ku waajibayso waad soo ogaatay. Nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan, 20 diinaar weeye. 20 diinaar, 20 kabaal bay odhan jireen culummadu. Mithqaalku waa wax culays ah. Marka waa mithqaalka iyo waxaan leeyahay iyo dinaarku waa isku mid xagga miisaan ahaan. 20 mithqaalan, 20 dinaar weeye. Wa fiihi 20 mithqaalkaasna rubucul cushri baa ka waajibay. Lacag oo dhan xisaabteedu waa saas. Hadba intay doonta haata lacagtaad hayso, 10 meelood baa loo dhigay, 9 halka dambaad dhigan, meeshii baad afar meelood u dhigay, afartaa meelood meesheed baad bixi. Lacagtaadu noocay rabta ha ahdo. Rubucul cushri waa saas, cushur rubuciis. Xoolihii oo 10 meelood loo dhigay meel, meeshii haddana afar meelood loo dhigay meeshay, waa kaas. Wa huwa nisfu mithqaalin, 20 marka saa loo qaybiyo waxaa ka waajibahaya nisfulmithqaal, 20-ka dinaar. Ilaa waa waxay noqonaysaa 10 meelood oo min 2 dinaara, soo maaha? Labadii dinaar markaad afar meelood u dhigto waa afar nus, nuskaasaa ka waajiba. Wamaa zaada fa bixisaabihi. Waqsi ma laha lacagtu, sidii aad geel iyo ariga kusoo marto oo kale ma aha, waqsi ma leh ama saamax. 10 shilin hadday dheer tahay, 10-ka waad xisaabaysaa, jajabka oo dhan waa la xisaabahaya, saas weeye. Eeg hadda, wamaa zaada, wixii ka badan, fa bixisaabihi buu ahaaday, wixii ku soo aadanoo waqsi iyo cafis male baa nidhi. Wa nisaabulwaraqi, fidada nisaabkeedii 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye. Wa fiihi, labadaa boqoloo dirhamna rubuculcushri baa ka waajibin, cushur rubci asna. Wahuwa rubuculcushurkuna 5 daraahima. 200 markaad u dhigto 10 meelood, waa 10 meelood oo min 20-a, soo maaha? 20-kii afar meelood markaad u dhigtana waa afar meelood oo min shana. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wixii ka kororsan intaas fa bixisaabihi weeye oo hadda waqsi ma lahan baa nidhi. Ayadana waxa weeye intii ziyaadaa, 300 hadday tahay 100-kaa qaybteedaa laga qaadin, 250 hadday tahay 50-kaa waa laga qaadin, 210 hadday tahay 10-kaas intii kusoo aadaa laga qaadin oo jarjara, saas weeyaan. 20 mithqaalan weeye, waxay u dhigantaa buu yidhi 80 garaam oo dahab ah, 80 garaam oo dahabay u dhigantaa buu yidhi. Waa sidaas day hadda. Wa fiihi, cishruunkaas rubucul cushri baa ahaaday, 10 meelood, 10 meelood marka loo dhiga meel, haddana meeshaa afar meelood markii loo dhiga meesheed, cushur rubciis. Wa huwa nisfu mithqaalin, wamaa zaada fa bixisaabihi. Maxaa nidhi? 80-kaasi matalaba garaam buu udhikamaa. Lacagaha hadda jooga oo cumlada lacagtaan hadda jirta, labadan lacagood baa u saldhiga oo loola noqon haya. Marka waxaa la yidhaahdaa midii ahayd daraahimtii way yaraatay, fidada isticmaalkeedii waa yaraatay. Meel meel baa laga helayaa hadda oo laga helahayaa maartaas ama fidadaas oo qalinkaa, laakiin waxa qaalibka noqday oo jira waa dahab. Xoogaa isaguna casiiz buu noqdayoo fuqaradii wuxuu ku samaynhayaa xirmaan, oo fuqaradii waa xirmaanhayaa, liannahu waxa weeye wuxuu noqday casiiz buu noqday, casiiz buu noqday. Marka fiiri kuwan kale oo dhan, midda la yidhaahdo masalanba fidadiina waa yar tahay oo meel hadda laga helahayo oo la leeyahay fida laga helhayaa ma jirto, way yar tahay. Meelo yar yar baa laga helaa hadda dhinacaas Afrikada waa laga helaya, laakiin meelahan oo kale haddaad hadda aada u doondoonto, xitaa meel caadi loogu mucaamaloonhayo inta badan heli mayse labadooda. Sidaa daraaddeed haddii un la helo xagga fidadaa lagu xisaabahaya, leannahu ayadaa jaban oo dahabku waa casiiz oo fuqaradiibaa wax waayeysa. Marka sembere xagga fidada.
In lala aaday noqon. Waxaa la yidhahdaa labada lacagood haddii xoolahaagu mid zakadii ku gaarahayaan, midna aysan ku gaarayn, kay ku gaarahayaan baa lagu xisaabinoo fuqaradaa loo danaynhaya. Wa nisaab lwaraqi, fidada masalanba nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye. Waxay u dhigantaa buu yidhi waxa la yidhaahdo 560 garaam. Laakiin sida raajixa qolyaha masalanba kale oo aada ugaga dadaalay arrintaas waxay yidhaahdaan waxay u dhigantaa 670 garaam. 670 ayay u dhigantaa. 670 bay u dhigantaayo waa ka badan tahay sidaan kitaabkeenu hadda una leeyahay 560. Taasaa marka ayay u badan yihiin hadda mucaasiriintan aada u doondoonay inay intaas u dhiganta 200 oo dirham ayay u badan yihiin. 670, adigu ilaa iska 700 oo garaam. 700 oo garaam inaad qofkii ugu xisaabto ayaa masalaba markaa kaga roon fuqaradii 60-kaa garaam oo dahabka inaad u xisaabto, oo aad bay u kala qaalisan yihiin oo dahabkaa qaalisan. Waka wa fiihi rubcu lcushri, rubculcushur baa ka waajibay. Wahuwa rubculcushurku 5 daraahima, waxaad leedahay 5 dirham weeye. Wamaa zaada wixii ka badanna fa bixisaabihi ba u ahaaday. Idaa kaanad laka, xadiidkii Sayid Cali oo warinayey muxuu ahaa? Idaa kaanad laka, hadday ku ahaadaan 200 dirhamin, 200 oo dirham oo waxaala alxawlu calayha, sanadna uu kugu dhammaado, waa shardi. Fa fiiha 5 daraahima, 5 dirham baa kaaga waajibi. Walaysa calayka ma ahan shay-un, waxba dushaada ma ahan, xataa takuuna laka, intay ku ahaato 20 diinaaran. Xagga danaaniirtana ilaa 20 diinaar ay aad ay ku noqoto waxba laguguma lahan. Fa idaa kaana laka 20 diinaaran markay ku noqoto oo waxaala calayha alxawlu, sanadkuna u dhammaadana, fa fiiha nisfu diinaarin, waa rubculcushirka hadda lagu xisaabay. Famaa zaada wixii ka korsanna fa bixisaabi daalika, saasaad ku wad. Hadday kumiyaal yihiin sunida waqsi male lacagtu. Walaa yukamalu laakin nisaabu axadi naqdayni idaa naqasa canhu min anaqdi alaakhar waa liikhtilaafi ljinsi kama fi lxubuub. Waxaad haysataa $1,500 markaad Maraykan joogtoo kale, haddaan kuu xisaabo $1,000 waad haysataa. Ko lacag kale oo ama giniga starlinka ama yura ama fulanho ayana qayb kalena waad haysataa. Midna geestiisa uma dhamman nisaab, laakiin haddii laysku daro nisaabka isku dhammaanayaan, laisku dari maayo, la iskuma darahayo. Saas weeye. Haddii cumlada lacagta aad haysataan laba jinsi kala tahay, jinsi walba geestiisa haddaana u gaaraynin nisaabkii laysku geyn mahayo. Haddii wuxu badeeca yihiin taas maaha, badeecadu iyadu jinsi ma kala laha. Eeg walaa tajibu ma waajibta buu yidhi fi lxulliyi, xullidii almubaaxi ee aan masalanba xaaraamta ahayn, zakaatun, zaka ka waajibi mayso. Xullidii aan xaaraamta ahayn waa waxaan haweenku ay qaataan. Walaa tajibu zakaatu, zako fi lxulliyi masalanba hilqadihii ama dahabkii almubaaxi ee aan masalanba waxaad leedahay xaaraamta ahayn ee mubaaxa ah aan muxaramka ahayn, zakaatu ka waajibi mayso. Ama almuxaram, muxaramku marka waa kee? Kan uu ku miyatay kitaabku weeye, ka xulliyi nisaa'i oo ittakhadahu rajulu, ninka ou samaystay, liyalbasahu, inuu xirto siliskii iyo dhagihii oo nin samaystay inuu xirto, fatajibu zakaatu fiihi, waa xaaraam inuu xirto. Mar hadday xaaraam noqotona zakadii baa ka waajibin hadduu 80 garaam gaaro. Wakadaa saasaa xulliyu nisaa'ina ay masalaba xaaraam u noqon hayaan idaa qasadad gabadhii markay u qasdayso, ama kadaa saasay tajibu zaka xulliyu nisaa'ina ay zakadii uga waajibaysaa idaa qasadad gabadhii kanzahu markay u qasato litabiicahu inay gadato waqta alxaajati, markay u baahan tahay. Haweenka qaar baa sir miiranoo waxay ku odhanaysaa dahab aan xirto baa ii yaalla, litabiicahu waqta alxaajatidaasayna u haysataa. Markay u baahato inay dib u iibsatay rabtaa, hadday rabto marmar ha xidhato, laakiin inay dib u iibsatay rabtaa markay u baahato. Hadde kaas waa midka zakada lahu noqonaya. Wakadaa saasaa zakadii u waajibaysaa, wakadaa saasay iyana uga waajibaysa, fatajibu zakaatu. Wakadaa xuliyu nisaai baa iyana ay ka waajibin idaa qasadad gabadhii kansahu kaydaysigiisa litabiica inay gadato waqti alxaaja. Aad baa loo sameeyaayo Lacagtu way yaraanaysaa oo way dhicin bay ku leedahay, marna way dhicin marna, laakiin dahabku kor buu u kordhahayaa. Marka dahabkay ku kaydsanaysaa lacagtii, kaasna way ka waajibin. Waa laba qaybood. Fiira hadda, wa tajibu way waajib matalan ba, eeg hadda, eeg hadda, aw zaada wuu ka batay calaa miqdaarin buu ka batay oo laa yucaddu milahu ziinatan aan lagu tirinayn caadatan oo fa yaxruma. Waxa weeye qaybta kaloo asna uu ka waajibahayo markii uu yahay israaf. Dahabka habluhu waxay u xirtaan qurux, bahalkay qabta weynankiisa qofka markay wadato waxaa la odhanaya waabad ku falxumaatay, iska daa. Intuu leegyahay waxde sidaa u lulusho oo waaweyn bay noqday. Waa israaf buu kaasna noqdayoo asna wuu ka waajibi. Waa saddex qaybood soo ma artid. Aw zaada dahabkii wuxuu ka batay calaa miqdaarin buu ka batay oo laa yucaddu mithlahu ziinatan caadatan oo fa yaxrum. Waxaa la mid a laba silis ama saddex silis bay isla qaadanaysaa, saddex dhagood bay isla gashanaysaa ama saddex silis oo mid walba geestiisa haddii loo qaato caadi ah, ayadana waa israafkaas. Wa tajibu way waajibi fii jamiicihi azakaatu. Saddexdaa qaybood nin baa marka horeba dahabka samaystay, ama waa kii kaydka, ama waa mid ka badan wixii la qaadan jiray. Saddexdaa mid kasta oo ka mid ah way waajibin. Laa qadra sirfi faqad, kan faraha badan la odhan mahayo inta ziyaadada ha ka waajibto ee gedigiisay ka waajibaysaa. Midka faraha badan oo waaweyn saddexdaa qayboodba way ka waajibeen. Semberi waxa ugu badan oo dadku ay yidhahdaan maxaa laygu leeyahay iyo weeye wakaas gabadhu. Laakiin haddii hadda laba joog leedahay iyo wixii lamid ahoo ay midba markiisa qaadato waa laa baas, laakiin markay wixii isla xidhato oo wixii raama noqdaan markaas way markuu foolxumada noqon haya. Waa lixadiidi muxuu yihi Camr bin Dinaar: samictu rajulan baan maqlay oo yasalu weydiinaya Jaabir bin Cabdillaahi can ilxulliyi buu weydiinaya, afiihi zakaatun buu weydiinaya, xullida ama dahab haweenka zaka ma ka waajibtaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi wain balaga 1000 dinaar, hadduu qaali yahayna wax fara badan uu yahay. Qaala wain kasura, haba ka bato, mar haddaan nooc israafuhu ka muuqanin waxba matalaba dhiba ma laha. Ha eeg hadda, faslun fi zakaati zuruuci, qaybtaa lacagti baad uga soo baxday, halkan waxaad ka gelaysaa zaracii. Fii zakaati zuruuci iyo wathimaari, labadoodu waa isku nisaab. Xagga matalaba nisaabka waa isaga mid. Hadday waxaagu timir iyo yihiin iyo zabiib iyo hadday yihiin haruur iyo galley waa isku mid xagga nisaabka. Wa nisaabu zuruuci, zuruucdii iyo wathimaari nisaabkoodu khamsatu awsuqin, shan dibirar weeye. Shan dibirar mase shan jamac baan ku idhahda. Wusqiga asalkiisu waa jamac, laakiin waa sidii lagu keenay. Annagu dibi la rara miyaa naqaanaaba? Khayr Allaha siiyo culimadeeni baa reer koonfur u badnayd soo maha, oo malaha dibiga laga rarto. Marka shan saasay ku laqbayn jireenoo yaa laqbada lagu soo guriyo wusqiga dibirar baa la yidhi, shan dibirar, laakiin waa shan jamac macnuhu, shan jamac. Wusqigii intuu kiila yahana wuu kuu sheegi. Khamsatu awsuqin, shan jamac ama shan dibirar. Wa hiya wusqigu, wahiya khamsatulawsuqu iyadoo dhan oo laysku geeyey 1600 ridlin iyo 600 oo rodol, 1600 oo rodol weeye oo bilciraaqiyi, ardaasha Ciraaqa waa waaweyn yihiin, rodolkeena waa ka weyna. Wamaa zaada wixii ka badan oo khamsatul awsuq iyo wusqi nuskiis weeye fa bixisaabihi, waa sidii lacagtii oo ma lahan wusqi, ma lahan bahalkii, ma lahan cafis, ma laha waqas ma leh, oo waxa weeye wusqigan iyo lacagtii iyo kuwaas oo dhan koow baa loo tirinhaya, cafis ma leh. Wamaa zaada wixii ka badan fa bixisaabihi. Horta tira ahaan meeshuu ku tira goynhaya waa khamsatul awsuq. Waxa ka waajibin waad soo ogaatay lacagtii wax ka waajibin. Wa fiiha khamsatul awsuqa in suqiyad haddii la waraabiyey bimaai samaa'i, samada biyaheedii, aw isayxi daadkii, alcushru baa ku waajibin. Wa fiiha waxaa ahaaday alcushru baa ah oo ka waajibahaya in suqiyad bimaai samaa'i haddii lagu waraabiyey aw isayxi daad lagu waraabiyey. Wain suqiyad laakiin haddii la waraabshay bidulaabin wadaamo aw inadxi matalaba firdhin oo bahashii webiga biyaha ka soo saaraysay baa waraabisay, nisfulcushri baa ahaaday. Waxaas khamsatulawsaqa inta 10 meelood loo dhigo Baa meeshii haddana inta la kala baro ayaa masalan ba nuskeed baa la bixin, meeshii nuskeed baa la bixin. Laakiin tii hore maxaa la bixinayay? Cushur 10 meelood inta loo dhigo yaad meel bixinaysa. Waa markii roob keliya aad ku waraabisay. Marka waraabkaas waxaa la yidhaahdaa mathal roobka iyo daadka iyo keli webiga inta loo jeexo oo marna la saarahayo albaabka ama dhoobada, marna loo furhayo, saddexdaas waa isku mid, cushurkaasaa ka waajiba. Webiga haddii laakiin matoor saaran yahay oo matoorkaasaa biyaha soo saara ama awr baa wareejiya ama dibi, wixii aad tidhaahdidba, kuwaas waa nisful cushur. Oo keliga haddii hal mara intaad jeexda, qaraj kasta ha kaa gale, keli baad usoo jeexda, qarashku sow raba ha u bato, laakiin matoor ma soo saarayo biyaha, meesha afka yaa loo baneeyaa, marna la xidhaa oo biyo xidhanka caadiga ahaa. Taas waxaa la yidhahdaa qarashkiisu hal mar ahu ahaayo, wuxuu la mid noqonayaa isagoo webigu usoo daadoo kale. Laakiin kan maalin walba kharashku gelahayo weeyaan midka lamida awr biyaha usoo saaray adoo gacanta ku waraabiyey, midkaa maalin walba matoorka biyaha loogu shubahayo, kuwaas waa nisfulcushur weeye. 10 meelood meel meeshaa nuskeed ayuu noqonaya. Wain suqiya haddii la waraabiyey nisfahaa bar bihaadaa, roob baa lagu waraabiyey, wa nisfahaa barhna bihaadaa, wadaamihii iyo gacan waraabkii baa lagu waraabiyey, fa fiihi halaathatu arbaaci lcushur, cushur saddex meelood loo dhigay, afar meelood loo dhigay, saddexdiisaa la bixin oo xoogaa baa lagala noqonayaa nuskii. Markii maalan ba ay ahayd nuskii oo la yiri markii waraab khaliya ay tahay oo gacan ku waraabisa, cushur nuskii hala bixiyo, nuskii la yiri hala bixiyo inta la kala baro yaa haddana wax laga soo celinay loo daynaya. Ilaa hadda maanta waxa uu yahay nusna waa gacan waraabintii, nusna waa roobkii iyo daadkii. Nuskii aad la haraysay yaa inta lagaa kala baraa nus lagaa celinaya. Marka halaathatu arbac baad markaa bixinaysaa. Ilaa nus mar walba waa lagaa qaadi lahaa markaad gacan ku waraabisay, soo maa? Nisfulcushur waa lagaa qaadi lahaa. Nuskii lagu reebay yaa bacdamaa hadda maanta adiga iyo cirkii wada waraabiseen, inta la kala baro yaa barna lagu dayn, barna masala ba lagaa qaadahaya. Day had fi zakaati zuruuciya wathimaari wa nisaabi zuruuciya wathimaar khamsatu awsuqin buu ku yiri. Markii lala aado garaamkeennan waxaa la yidhaahdaa mathal wuxuu noqon hayaa ilaa 720 kiilo, qolyana waa ka yareeya. 720 kiilo muxuu noqon hayaa haddii la kiintaaleeyo? Waa 7 kiintaal iyo badh meelaha, 7 kiintaal iyo 20 kiilo. Haddii la kabdadeedayana waa 14 loor ama 15 loor oo 10 kiilo dhima. Maya, 15 loor oo maya, waxaad leedahay 30 kiilo dhima. Saasuu noqonaya 14 loor iyo 20 kiilo. Haddii loor laga dhigana waa kaas, saasuu noqonaya. Eeg had, eeg had. Oo saac waxaa la yidhahdaa waa kii hadda fidriga aad ku bixinaysa, soo ma? Intee fidriga lagu yiri ku bixi lagu yiri? 2 keliya bar. Haye, 2 keliya bar marka ku dhufo yaad xisaabaysaa markaa saacii. Waxaana weeye 300 oo saac. Halkii wisku waa 60 saac. 300 oo saac oo min 2 keliya bar waxaad ku dhufan 2 keliya bar. Markaan leenahay xoogaa baan ku darnaa, waa 2 keliya 40 garaam. Marka barkaas waa ziyaado yaroon ku darnay, 100 garaam oo lagu daro weeye. Ee asaga asalkiisa waa 2 kiilo iyo 40 garaam oo niskiilihii 100 garaam baa ka dhiman. Waka noo wada hadda khamsatu awsuqin dheh. Laysa fi ma, waa xadiidkii rasuulka uu yidhi: laysa fi ma duuna khamsati awsuq oo min atamri walaa xabbin, xubuubta sadaqaatun, zaka ma ahanin buu yidhi. Walwusquna 60 saacan, 60 xeera saac wey. Xeera saaciina maxaa lagu yidhi? Waa 2 kiiliya badh halkii saac, waa midkaad fidriga ku bixiso. Wa tuxsabu lkhamsatu awsuq min kayri qushrin, asaga oo aan waagadii iyo baalkii iyo qoloftii iyo sabuulkii iyo waxba lahayn yaa la xisaabahaya, liannahu laa yuukalu macaha, dee laguma lalama cuno, soo maaha? Marka isaga oo aan lahayn qosh lahayn yaa la xisaabin oo nadiifa intaa waa inuu noqdo.
Wa hiya 1000 markii la yidhaahdo masalan ba miisaan iyo wa 600 ridlin oo bilciraaqiyi weeye. Wamaa zaada wixii ka kororsan fabixisaabihi. Wa fiihaa waxaa ka waajibin in suqiyada haddii la waraabiyey bimaai samaayi, samada biyaheedii, aw isayxi baa lagu waraabiyey, daad asayl wakaa ku yidhi, alcushru 10 meelood meel baad bixin. Oo markii hadda shan khamsatul awsuq aan nidhi waa 14 kiish iyo ama waa 7 kiintaal iyo 14 kiish iyo markaan nidhi 20 kiilo waxaad bixinaysaa 10-ka kiish hal kiish baad bixin. Waa markii roob keliya ay kugu baxeen waxaas. Afartan kiishna 10 meelood intaad u dhigto ayaad meel bixin, oo afarta kiish wuxuu noqonaya min 50 kiilo marka la yidhaha waa 200 oo kiilo, soo ma? 200 oo kiilo iyaad 20 kiilo bixin. 20-ka kiilona inteedaad ka bixin, fa bixisaabi buu ilaa ku yidhi. 20-ka kiilo xitaa waad ka bixinaysaa oo 2 kiilo aad ka bixinaysaa, 22 kiilo wakaas, hal kiish iyo 22 kiilo ayaad bixin wakaas. Wain suqiyada haddii la waraabiyey biduulaabin baa lagu waraabiyey, wadaamo ceelka biyaha loogaga soo saaray ama webiga, aw inadxi baa lagu waraabiyey, firdhin oo maalan ba waxaad leedahay webiga maalan ba xaggiisa looga soo firdhiyey, biwaasitati xayawaanin baa looga soo firdhiyey, xoolaha ka soo saaray biyaha webiga ama ceelka oo saa u soo gaarsiinaya beerta, aw muxarakin wakaa ku yidhi, ama bahashii kale oo warshada ahayd makiinadii soo saaraysa muxarakii, nisfalcushri baa markaa waajibaya, saddex 10 meelood markii loo dhigo meeshii nuskeed. Waliqowlihi sala allahu alayhi wasalama fii ma saqat ilanhaaru buu yidhi, webiyaalka nabigu waxay waraabiyeen, aw ilqimu daruuruhu ay waraabiyeen, alcushuuru 10 meelood meel baa ahaatay. Wa fii ma suqiya wixii la waraabiyey bisaaniyati nisfulcushri baa ahaaday. Xayawaanka weye, waa xoolaha waraabiya, waagii hore wax waraabin jiray saaniyadu. Asaaniyatu alxayawaanu aladii biyaha xayawaanka ceelka ka soo saara ama webiga ka soo saara kaas weeye, oo aalada ku soo saara, qalabka ku soo saarahaya. Eeg hadda, wain suqiya haddii la waraabiyey nisfuhaa matalan ba bihaadaa baa lagu waraabiyey, nus waxaa lagu waraabiyey samadii, wa bihaadaa wa nisfuhaana bihaadaa waxaa lagu waraabiyey gacantii, fa fiiha halaathatu arbaaci cushri baa ahaaday. Fiir mithaalkii waad garatay, markaad gacanta ku waraabisay ama makiinada aad ku waraabisay, aad maalin walba ku shubaysa bahashii ood matoor la kicinayaa, cushur nuskiisaa bixi lagu yidhi. Hadda maantay kala badh ahaan roob bay cabtay, barna waxaad ku waraabisay gacanta, nuskii matalan baa lagu reebay, yaa lagu leeyahay nus celi. Markaa halaathatu arbac baad bixinaysaa cushri, cushurkii oo afar meelood loo dhigay saddexdiisaad bixis yaad bixinaysaa. Cushurkii oo saddex meelood afar meelood loo dhigay saddexdiisaad bixin, hal meelaha lagu reebay waka. Fii curuudi tijaarati, tijaarada badeecadeedii ama ganacsiga badeecadiisii zakadiisiiba u baabya. Ganacsiga badeecadiisa zakadiisii biayi nooc ha ahaado, waxaad rabtaba ka baac mushtar, mar haddaad waxa istibaax u samaynayso oo faa'iide ka doonayso zakadiisii saasay noqonaysaa. Hadda mathal haddii istirbaaxu yahay ribix ah waxa uu soo saaro iyo markaa isaga daatadiisa istirbaaxinaysa way kala duwanta. Nimankan hadda baabuurta waaweyn leh, tareelayaalka afar shan tareelow leeyahy, waa ganacsi soo maa, faa'iida wadaag. Qolyaha waxay leeyihiin jumhuurta ka mid ah, gaarigan waxaa la odhanayaa sanadkii ilaa gaarigan waa ribax uu soo saaraya, waxaanu yidhi sanadkii intee soo saari karaa, intaas intaasa laga zakey. Waa lagu diido, waxaa la yidhi markay arrinta aada iskugu adkeeyeen oo qaaciido ay hoos geliyeen, yaa waxaa la yidhi haddii uu intaas soo saaro laakiin aan cuno intii shaqadii wuu sameeyeyba gidi intiina waan cunay, qaar dad baan siiyey, qaar anagaa ku danaystay, ma zaka layga leh? Maya maya, hadday telefto waa itifaaq inaan zaka lagu lahayn. Tii teleftay oo sooba baxday haddaan zaka lagu lahayn, midaan sooba bixin see loo odhan karaa zaka leeda? O halkaasay uga tawaqufeen, marka halkaasa laysaga afkara. Marka guryaad leedahay badan oo aad kiradoodaas ka faaida ka istirbaxsato, gawaari baad leedahay, wax kaloo saasoo wax soo saaraad leedahay, waxa ay soo saaraan baad ka zakey. Shanta gaari markii bishu dhamaado, markii sanadku dhamaado, wixii xaasilu ah oo lacaga ayaad uga ka zakay. 10-ka guri aad kiraysato markii ay sanadku dhammaado wixii xaasila ayaad ka zakay. Kaas.
Ayaga laftoodaad marka intaad iibiso guryahan oo dib habaysid baad sii iibisaa, gurya kalaad soo iibisaa, waad dib habaysaa, waad iibisaa, sidii maradii baa kuwaas loo xisaabahaya. Waxaa leeyahay aqalkan intee ku fadhiyaa 300,000 qor, kan intee ku fadhiyaa 250,000 qor, kan intee ku fadhiyaa 500,000 qor, kaasaad ka zakeynaysaa. Marka waa laba dariiq oo kala bedelan, soo ma aragti? Kan waa badeec oo kale, ilaa gurigan intaad soo iibsato ama dhulkan ood hagaajisid baad sii iibinaysaa, kaas waa badeeco, badeeco weya kaas. Fii zakaati curuudi tijaarati wa tuqawamu waa la qiimeeyaa buu yidhi curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeedii, cinda aakhiri alxawli, xawlka aakhirkiisa u dambeeya, bimaa kii baa lagu qiimayn ushturiyad lagu soo masala lagu gaday bihi maaga. Wayukhraju waa la bixinoo min daalika kaas lagu qiimeeyey rubuculcushri baa laga bixin, qiimahaasna rubuculcushri baa laga bixin. Fiira hadda dad bay aada isugu dabagedidaa meeshaas bimasturiyadaasoo. Marka wuxuu yidhi wa tuqawamu waa la qiimeyn curuudu tijaarati cinda aakhiri alxawli in balagad nisaaban hadday gaarayso, wain kaanat awala tijaarati aqala min annisaabi. Waa saas. Hadda lacagtii maxaa lagu yidhi? 20 dinaar iyo 200 oo dirham, soo maaha? Badeeco 100 dirham ahaad ku bilowda ganacsi, xawlka waa u bilaabanaya. Hadda nisaabna ma dhamba, way ka duwan tahay xoolaha nool oo kale. Xoolaha nool ilaa ay nisaabkii gaara xawlba u bilaaban maayo. Arigaagu maalinku 40 gaaro yaa la leeyahay, maanta 40 gaaro soo maahan, maanta maalinteeda hadduusan yaraan ayaa maalan baa sekadii laga rabaa. Laakiin haddii mar dhexdaa uu yaraado oo arigii intaad 40 asagoo 50 ahaa baad 20 u tashato, 30 buu dib ugu noqday, o xawlkii waa baaba'ay hore. Markuu mar labaad 40kii soo gaaro haddana u bilaabanaya. Marka tijaaradu way ka bedelanta. 10 shilin haddaad ku bilowdo xawlku waa u bilaabanaya. Maalinkaa taqliibkaas bilowday maalinteeda yaa la fiirin. Nisaab ma dhammaatay? Haa, ka zakee. Nisaab weli sooma gaarin, xawlkii hore waa baaba'aya, hadda xawl u bilaabanaya haddana. Wakaas cinda aakhiri lxawli baa la fiirinaya. Idaa in balaqad hadday gaarta nisaaban aakhirulxawlkii, wain kaanat awala tijaarati aqala min anisaabi haba ahaato, markii hore oo tijaarada ku bilaabaysay nisaab haba ka yaraato. Wakadaa waxaa la mid a in balaqadu hadday gaarin duuna in balaqadhu hadday tahay hadday gaarayso duuna nisaabin walxaal machu laakiin maa yukamilu bihi nisaab. Waxaad haysaa lacag kale oo nisaabkii aad ku buuxiso yaad haysaa, oo lacagta lafteeda ah, lacagtan lafteeda ay ku qiimaysan tahay oo qayb ah oo aan badeecadan ku jirin oo nisaabkii buuxinayaad haysataa, aan qinyana markaas ahayn. Ilaa lacagtu laba dariiq bay leedahay, qinyada iyo tijaarada. Haddaan yaan kala saari doonaaye. Lacagtu hadday qinyo tahay zaka kama waajibto. $5,000 baa kuu taalla, waxaad ugu tala gashay guriga kiradiisa, bariiska la cunayo iyo wixii sidaas nolosha bis say rabta ha u badato, male zako maya. Waxaad ugu tala gashay wixii hadda aas tirahdaa khayr baa kugu jira inaad ku samaysato, gaari inaad ku gadato, inaad ku xajido, inaad ku bacmushtarto, inaad guri ku dhisato. Hadba wixii aad istiraahdo taasaa leela maslaxadu kugu jirta yaad rabtaa inaad ku qabsato, waa ka waajibaysaa sakadii. Wakaas marka fiira hadda bimashturiyad bihi wixii lagu soo shireeyadoo dahab iyo fida. Wa haadaa ifham haadaa wa curuudu tijaarati buu ku yidhi. Fiiri marka tuqadaru waa la qadarin biqiimatiha alxaaliya baa la qadarhaya. Wataa bimashturiyadaasaa dad waxay u qaataan lacagtaad markii hore ku soo gaday oo shaygan 10 shilin baad ku soo gaday, haddana waxaad $10 baad ku soo gaday, haddana 15 inaad siisataad rabtaa, 10kii loo jeeday u qaateen. Waa jinsiga lacagta waxa looga jeedo. Marka weliba marka saa la leeyahay lacagahan hadda inta loo safro meel fog wax looga soo gadahayo taasu la xugun maaha. Ee markaas wadankaas marka ay tahay lacagta u qaalibkaa ee badeecadaad ku soo gadataa laga hadlaya. Bimashturiyadu waa taas. Markaad meel karo ka soo gadayso waxaa la yidhahdaa badeeca badeeca lagu bedelay ama lacag lacag lagu bedelay wey. Taas waa tan asalku. Tuqadaru waa la qadarin biqiimatiha alxaaliya ee saacadda ay taaganta. 100 100 dollar baa lagaa soo siiyey, laakiin waa jabad oo maanta waxaad siinaysaa 70 70 iyo 60 60. Ma waxaa lagu leeyahay 100kii ka zake? Maya, hadda midda qiimaha ku taagantaad ka zakay. $100 baad soo siisatay, adiguna 150, 120 baad rabtaa inaad ku gato, 120kaad ku gado. Qiimaha kama dambaynta ah ee aad ku sii daynayso iyaad kaga zakaynaysaa. Wakaas biqiimatiha alxaaliya.
Falow ishtaraaha bikhamsatin uma irtafaca sicru shiraa'iha aakhira alxawli ilaa 50 uctubirat alqiimatu aakhira alxawli. Soo ma arkaysa? 50kaad yaad kaga zakaynaysaa, 50kaasaad kaga zakaynaysaa. Eeg hadda, wayukraju waa la bixin dheh min dalika qiimahaas rubuculcishri, qiimaha laga bixinaya. Maahan shaar iyo khamiis bixin maysid, shaar iyo khamiis ma bixinaysid, waxaad bixinaysaa waa qiimihii. Ey min qiimati dalika laa min alcuruudi, badeecadii mada, bikhilaafi lmawaashi iyo walasmaan iyo wazuruuc iyo wathimaar, kuwaa shayga laftiisa baa la bixinaya. Fatukhraju min jinsi lcayni baa laga bixin, caynta nafteeda ayaa laga bixin. Qoladaas Abu Xaniifa wuxuu leeyahay sheikhu show, waxaan malay madhabkaasoo lug badan ku lahaayo semberi asagoo noo keenayo inuu noogu daruuraynayo ma aqaan. Waa madhab iska daruuro badan xanafiyadu, ilaa waxaa la yidhahdaa madhab matala bara'yi baa la yidhahda, ahlu ra'yi, halka madhabkeena laga yidhaahdo madhab alathar oo madhabkii axaadiidta annagu aan nahay. Marka wakaa ku leh mawaashida inuu qiimaha laga bixiyo iyo zaraca iyo xoolaha inaad qiimaha bixiso, badeecadana aad cayntii lafteedii bixiso, yuu labadaba ogol yahay buu leeyahay. Wama stukrija, matniga noo wada hadda annagu, laakiin nusuustaan ag istaagnaa. Wama stukrija wixii lala baxay min macaadini dahabi, dahabka godadkiisii, macdanka saldhig baa la yidhahda, saldhiggii dahab iyo walfidati, fidada saldhigeedii wixii lagala soo baxay, yukhraju waa la bixin minhu xaggiisa rubculcushri baa laga bixinayaa fi lxaali isla hadda. Wamaa yuujadu wixii la helay oo min arikaasi duun kufaareeda, fa fiihi alkhumusu baa ka waajibin oo fi lxaali hadda la bixiyo. Labadan lacagoodba waa laba lacagood oo iyagana lacagta ka mid ahoo zakada laga bixiyo. Mid waxa weeye dahabkaas la qoto aad taqaano iyo fidadaas la qoto baad soo qodata, haddaad wax nisaabna la soo baxdo markaa saacadaasba waad bixin. Ma aha in lagu leeyahay waxaad bixinaysaa markii aad sanad gaarto. Dhib baad asaga kula soo baxday, lacagta aad shaqaysato kale dhibkeedii oo kale weeye, rubculcushri bix baa lagu oran. Waa sidii lacagtii duunkufaareedku, lacag dhulalkii waagii hore la kala dhexli jiray, meel lagu aasay dahab lagu aasay ama fido lagu aasay, ilaa waa la aasan jiray oo waadanba la helay weeye. Calaamad baana ka muuqata inay tahay matalan aysan ahayn maal muslim ka dhumay ahayn. Marka khumus baad taa bixinaysa, ilaa wax bilaashaad ku heshay, lacagood iskaga aasanood heshay weeyaan. Midaan dahabka iyo ciid baa laga dhex dhalaalinhayaa oo waa la kala shiilin oo waa god dheer uu kugu soo dumin oo dhibaato miiran wey. Labadoo isku mid maaha. Noo wada. Wama stukrija wixii lala soo baxay min macaadini dahabi, dahabka qolinkiisa iyo walfidati, fidada godkeeda, yukhraju waa la bixin minhu alaan haddeer ayaa masalanba waxaad leedahay rubucu cushri laga bixin hayaa dheh. Nisaab buu la soo baxay oo duunahu wa cindahu maa yukamilhu, laakiin lacagtii nooceedii oo kale ayuu haystaa. Rubculcushri baa you bixin dheh, lianna nabiya aqdaca Bilaal binu Xaarif, wuxuu u gooyey dhulkaas macdan kale. Marka sidaas oo fa tilka almacaadin laa yuukhadu minha ila azakaat ila alyowm, ilaa haddeer waktigan dambe sidii zakada unbaa qofkaas laga masalaba laga qaadaa. Saas weeye. Day hadda fi lxaali baa laga qaadahaya haddeer. Falaa yushtaradu alxawlu lianna almacdan namaaun fi nafsihi fa ashbaha zarca wathimaar. Sidii beertu markay kuu soo goda aad u goosanayso oo kale you la mid yahayo, waa faa'iido kaamilahoo dhammaystiran haddeeraad marka ka bixinaysaa. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min adahabi walfidati in balaga nisaaban hadduu gaaro oo min arikaasi duukufaareed, wahuwa dafiinu ljaahiliyati, jaahiligii hore waxay aaseen weeye. Fain kaana dafiina islaamin fa yuradu limaalikihi in culima, maaligii lahaa baa loo celinaya. Wailaa haddaan la garanayn maaligii lahaa fa luqdatun weeye oo xukumkii luqdadaa laga dhigay. Fa fiihi waxaa ku sugan, waxaa ka waajibin buu yidhi alkhumsu, khumus baa ka waajibahaya. Haadaa in wajadahu hadduu helo fii mawaatin, meel aan cidna lahayn weeye, oo fii milkin bau ka helay axyaahu isagoo u nooleeyey. Fain wajadahu hadduu ka helo fii ardi mawquufatin surifa lijihati lwaqfi baa loo iilin, aw mamluukatin, dhul wuxuu ka helay qof kale leeyahay, falisaaxibihaa baa leh in iddacaahu hadduu sheegto. Wailaa haddii asagii sheegan waayo faliman malaka minhu, ciddii asaga laftiisu markii hore oo ka soo mulkiyey. Aw fii shaaricin buu ka helay fa luqdatun weeye markaas. Eeg hadda.
Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam wa fi rikaasi alkhumusu, iyo waliqowlihi sala allahu alayhi wasalam fii kanzin baa nabigu wuxuu yidhi wajadahu rajulun ou helay fii kharibatin, meelaan cidno lahayn oo kharaab ah. In wajadtahu haddaad heshay buu yidhi fii qaryatin maskuunatin, magaalo meel la degan yahay, facarifhu yaboohi, waxaas meesha ku aasnaa dad baa iska lehe. Wain wajadtahu fii qaryatin oo hayra maskuunatina fa fiihi iyo wa fi rikaasi alkhumusu baa ah. Waa kaas saasuu u sheegay xadiidka rasuulka. Faslun fi zakaati lfidri dheh, fidriga zakadiisiiba u fasliya. Zakaatu lfidri labada fasaloo noo hartay oo ah zakaatulfidriga iyo qisma sadaqaadkii, labadaasaa noo harsan. Tajibu way waajibtaa zakaatulfidri, afurka zakadiisii, bihalaathati ashyaa bay ku waajibtaa. Alislaamu baa la shardiyaa. Qofka zakaatulfidriga ay ku waajibaysaa inuu muslim yahay baa shardiya, xor, dakar oo untha. Markuu sidaas uu yidhi nabigu oo min almuslimiina baa la yidhi. Horta qofku inuu islaam yahay waa shardi. Wa guruubi shamsina waa shardi min aakhiri yoomin oo min shahri ramadaana, maalintii Ramadaan ugu dambeysay qoraxdii inay dhacdayna waa shardi. Ilaa maxaa nidhi? Wuxuu ka kooban yahay laba juz oo juz shuwaalah iyo juz Ramadaana. Wa wujuudulfadlina waa shardi, ziyaada in la helo can quutihi, qofkay wax ku waajibayaan quudkiisa, iyo wa quuti ciyaalihi, dadka nafaqadiisu ka waajibtay, fii dalika alyowm ka ziyaada. Maalintaas ay qoraxdu dhacday, habeenkaa ciidda, inta nafaqadooda kugu waajibtay adiga ziyaado ka badan inaad helaysana waa shardi. Saddexdaa shardi waa saddexda shardi u waaweyn. Markaasuu yidhi wayuzakii, weliba uu zakayn can nafsihi buu ka zakaynaya daatadiisa, wa caman qofna wuu ka zakayn talzamu ay ku laazimayso hu ninkan nafaqatuhu, qofka nafaqadiisa kugu waajibtana fidrigii waad ka bixin oo min almuslimiina, muslimiinta ah. Saacan buu ka zakayn, yuzakii can nafsihi iyo wacaman talzamahu nafaqatuhu oo min almuslimiina, saacan buu ka bixin, hal xeera saac oo min quuti beladihi, magaaladaas uu ku nool yahay qofka laga zakaynayo quudka u qaalibka ah. Wa qadruhu saacaas 5 ardaalin iyo wa thuluthin bilciraaqi. Adeer waa taa soo martay marka kiilaadka loo bedelo. Day hadda fiiri hadda, tajibu zakaatulfidri baa waajibta. Waa lixadiidi Ibnu Cabaas qaala inuu yidhi farada rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu waajibiyey zakaatalfidri buu waajibiyey, duhratan xaalay tahay nadiifnimo oo lisaa'imi dahaaro, lisaa'imi ay u tahay saa'imkii dahaaro, min allagwi ay ka dahirayso lagwigii iyo warafdi afxumadii, wa ducmatan xaalay tahay quudin lilmasaakiin, masaakiintana ay quudin u tahay, ayadoo saa'imkana duhro u ah, masaakiintana ducmo u ah. Man adaaha qofka guta qabla salaati, salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waa zaka aad loo aqbalay. Wataan lahay intaan salaada la gelin sii bixi. Waman adaaha qofka gutay bacda salaati, salaada ka mid kabacdina, fa hiya sadaqatuna min asadaqaati, sadaqa sadaqooyinka ka mida weeyaan. Mawqiceedii ma dhicin buu leeyahay, yaa ka muuqata, laakiin maaha saa looma wadee, yacnaa fadligii badnaa ma helaysid wey zakadii, laakiin way kaa dhicin oo waad gaari doontaayo. Waxay maalan ba u qaybsantaa awqaat shan ah: waqtuljawaaz baa la odhan, waqtulfadiila la odhan, waqtul matalan baa wujuub baa la odhan, waqtulkaraaha la odhan, waqtu taxriim baa la odhan. Intaasay u qaybsamaysaa. Eeg hadda, zakaatulfidri baa waajibta buu yidhi. Zakaatulfidrigii eeg hadda, bihalaathati ashyaa bay ku waajibi. Shardi matalaba afraad baa waxuu yahay xoriya shardiya, inuu matalaba qofkaasu xor yahay ay ku waajibayso, ama kay ka waajibayso addoommada way ka waajibaysaa, aday waxay ku waajibaysaa sayidkiisa ee midkay ku waajibaysaa inuu xor yahay baa shardiya. Alislaamu baa la shardiyaa oo min almuslimiina xadiidkaa yidhi. Wa guruubi shamsi baa la shardiyaa, cadceedda dhixideedii, min aakhiri yoomin ay dhacdo oo min shahri ramadaana, lianna zakata mudaafatun ila alfidri kama mara fi lxadiid. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'im min allagwi warafati wa ducmatan lilmasaakin, waa ti ahay. Marka mudaafatun ila alfidri waa ti loo idaafeeye weeye, kamaa mara fi lxadiid. Wa wujuudu lfadli ziyaada helideed baa shardiya, can quuti ka ziyaada iyo wa quuti ciyaalihi fi dalika alyowm uquud ah, hameenkaas ciidda ah iyo maalintiisa Adiga iyo inta nafaqadooda ku waajibtay in ka ziyaada waa inaad helayso. Haddaadan waxbaba haynin waxba ku waajibi mahaya. Oo waxaa la mid ah qofku marka maalkiisu maqan yahay oo masaafatulqasri ou jiro iyo wax ka sii fog, sidii oo kaley noqonaysaa. Laakiin hadda xawaaladahana safarkii meesha ka saaray, meeshaad rabtay jire, tanaawululyad baad qofkii wixii ku siin kartaa, bitanaawululyad yaad qofkii ku siin kartaa ama adigii lagugu siin karaa. Marka hadda halkii shardigaas waxaad moodaa inuu meeshii ka baxay. Eeg hadda, fi dalika alyawmi masalan ba ee yowma alciid iyo waleylati almutaakhirati canhu, oo falmucsiru kaan waxayn laa zakaata caleyhi bilijmaac. Mar haddaadan waxaynin wax fidriyaho lagugu leeyahay ma jiro. Wayuzakii wou zakayn can nafsihi bou ka zakayn kow, wacaman talzamu qof ay ku laazimaysa hu asaga nafaqatu nafaqadiisu ayuu iyana ka zakayn oo min almuslimiina ah. Wa hum dadkaasu asluhu alfaqiir, aabbaha iyo hooyada ayeyooyinka wowayaalka oo faqiirka. Wain kaana qaadiran cala alkasbi, haba shaqaysan karo. Aabbihii hooya haddaysan mar waxaysan shaqaba ha helahayeene, nafaqadooda aday ku waajibin. Munaasab ma ahan in la yidhahdo waalidku ha shaqaysto. Hadduu xoolo leeyahay waa xoolihiisa, haddaanu xoolo lahayn adaa xoola u ah. Waladu rajuli min kasbihi, ninku aabihiis wixii uu shaqaysta u ka mid yahay baa leeyahay. Wain kaana qaadiran cala alkasbi waa saa uu sheegay. Iyo wa farcihi, wahum asluhu weeye dadka nafaqadooda ku waajibtay, iyo wa farcuhu alfaqiir oo hayr alqaadiri cala alkasbi. Faqiir horta inuu yahay mid walba waa shardi. Mid kasta hadduu xoolo leeyahay waxba kaaga waajibi mahayaan. Afaraca laftiisa aan kasab gelaynin, oo maxuusan gelayn? Kasab kari karin, xoolo male, kasabna male, waa ilmo yar ama waa qof aan shaqaysan karin. Wa zawjatahu weeyaan dadka ay ku waajibaystay nafaqadiisu, walow kaanat qaniyatan, xoolaba ha lahaad, halkaasay ku raaranaysaa xoolaheeda mar hadday zawjo rasmiya tahay. Laakiin hadde waa inay mudiica rasmiya tahay. Haweenka waxa badan oo xuquuqdooda waxaan laga yaabaa inaan uga baxsano horta idaacadii ma laga heli iyo tamkiintii, labadaasaa adag. Hadda islaantu iyadoo iska baari ah hadday maantii suuqa u foof tagto oo dukaankii bay gadataa ama shaqay aadaa kale, habeenkiina guriga adna shaqaad meel u aadaa, habeenkiina gurigaad isugu timaadaa, waana kuu baariyad, nafaqa kugu yeelan mayso. Waxaa la rabaa tamkiin dhamaystiran oo gurigeeda bis ay joogto baa la rabaa. Laakiin mar hadday maantii o dhan maqan tahay oo haddaad maanti u baahata ma telefoon baad u diri? Maya, waa inay guriga joogtaa, saas weeye. Day hadda walaa yasixu ma asaxdo ikhraajuha bixintiisa can waladiha uu ka bixiyo alqaadiri awooday cala alkasbi ilaa biidnihi. Ma arkaysa horta ilmahaaga qaangaarkaa ee shaqaysan kara ee iska guri joog oon shaqaysanaynin, isagoon kuu idninba kama bixin kartid fitri, waa inuu kuu idnaa mar hadduu qaangaar yahay. Allahuma laba waa la soo reebi: gabadha reerka u shaqaysa ee u qabata shaqada iyada oo kale jaariyadaha lacagta lagu siiyo bay reerka u qabataa, nafaqadeeduna waa waajibin, fidrigeeduna waa waajibin. Wiilka xoolaha ku haya, dukaanka u gadaa, geeliibuu raacaa, reerka u dhaamiyaayoo maamulaa, wax shaqa iyadoo kale lagu bixiyo shaqada ayuu reerka u qabtaa, fidrigiisa iyo zakadii iyo nafaqadiis labada ku waajiba. Kaasna waa kaas noo wad hadda. Wayuzakii dheh can nafsihi buu ka zakaynaya iyo wacaman talzamahu nafaqatu oo min almuslimiina ah. Xadiidkaa qayday saacan buu ka zakayn heedha saac waa taad hadda soo maraysay oo kan asagu waxaan arki jiray isagoo yidhaahdaa xoogaa badiyo yidhahda waa 2 kiilo iyo 70, laakiin markii mucaasiriinta aada u miisaamay ay isku celceliyaan 2 kiilo iyo 40 garaam iyo 2 kiilo iyo 70 garaam, 2 kiilo iyo 500 oo nus kiilo ah, waxaasay ku celceliyaan. Marka waxa u badan qaybaha hoos ka dhigahaya. Markaad adigu 2 kiilo iyo bar bixiso kaafi baad, kaafi baad waka noo wad hadda. Saacan buu bixinayaa oo min quuti beladihi, beledkaas hadba uu joogo. Mu'addaa canhugaa la fiirinaya, mu'adiga la fiirin maayo, kan wax bixinaya la fiirin maayo, kan laga bixinhayo beledka uu joogo raashinka u qaalibka ah faqiirkaas joogaana leh kan laga bixinhayo waa kaas. Waa lixadiidi Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi farada rasuulullahi Zakaatalfidri buu farad yeelay, waajibiyey. Saacan buu waajibiyey, xeera saac oo min tamri timira, aw saacan xeera saac oo min shaciirin heed ah. Cala alcabdi buu ku waajibiyey, addoonkii iyo walxorkii xorka ahaa. Cala dakari buu ku waajibiyey, ninkii iyo walunsaa qofkii dumar ahaa. Cala sagiiri, sagiirkii buu ku waajibiyey, iyo walkabiirkii qaangaarka ahaa oo min almuslimiin. Soo ma arkeysa? Gedi qof kastay ku waajibiyey. Wa amara rasuulku bihaa an tu'addaa, in la guto, qabla alkhuruuji, intaan loo qabla khuruuji nnaasi, dadka bixidiisa ka hor, ila salaad, intaan salaada loo bixin in la bixiyo. Saa daraaddeed baa ciidulfitriga waxaa la yidhaha dib ha u dhacdo, oo inta aad zakaatulfitrigiiya soo bixbixinayso dib ha loo dhigo. Eeg hadda muxuu yidhi Imaam Abu Xaniifa yayo, waxay leeyihiin intii xadiidku sheegay xindada iyo shaciirta iyo timirta iyo zabiibta afartaa keliya. Hadde xadiidta qaar baa wax kaloo kuwo badan oo kale ku daray, ee afartaa keliya maalan yaa la bixin bay leeyihiin. Ko noo wada hadda tatimatun liikhraaji alfidrati khamsatu awqaat. Wakaas awqaadu sidaas weeye. Zakaatulfidriga shan waqti bay leedahay: waqtuljawaaz, wa waqtu wujuub, wa waqtu fadiilo, wa waqtu karaaho, wa waqtu lxurmo. Shantaa waqti bay leedahay. Shantoodiibuu kugu tafsiilinoo waqtuljawaaz awalu shahri weeye, bisha kow maalinta bilato Ramadaan inaad iyadoo mucajalaa sii bixisaa kuu banaan. Wa waqtulwujuub idaa garibat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo, min aakhiri yoomin min Ramadaan ay dhacdo, waa waqtulwujuub. Cadceeddii dalaq markay tirahdo wujuubkii weeye. Waqtulfadiilo qabla alkhuruuji ilaa salaati alciidi, waka qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada la aadaya inta ka horeysa waa waqtulwujuub. Waqtulfadiilana ah waqtulfadiilo weeye. Wa waqtulkaraaho idaa aakharaha, markuu dib dhigo, can salaati alciidi, markuu ka dib dhigo, ilaa licudrin inuu u dibdhiga maahan. Salaada marka la tukashadeeda inaad ka dib dhigto waa waqtulkaraaha ilaa licudrin, oo cudurkaas maxaya? Min intidaari qariibin, mid qaraabaho aada u baahan yaad rabta inaad siiso, isagii baa kaa daahay. Aw sidiiqin, saaxiibkaadoo baahan baad rabta inaad siiso. Aw saalixin, qof aada ugu habboonaa oo aad isleedahay aleylah waa nin wanaagsanoo walaa yaakul dacaamaka ilaa saalixun baa ilaa layidhi, ilaa muumin, qof saalix oo wanaagsan baa qof kale waxaaga cunin baa layidhi. Marka saalix baad la sugaysa. Oo waxwaju, mid aada u baahan, isagiina waa kugu daah, aada u baahan, waa inta loo sugo. Laakiin waktiga kagama saari kartid kuwaan sugidooda, ogow, xaaraam weeye. Ee ilaa qoraxda dhic inta ka horreysaad la sugi kartaa kuwaan, intaa qoraxda dhic baad la sugi kartaa. Waa waqtulxurma, xaaraam waqtigeeda. Idaa akharahaa, markuu dib dhigo, can yowmi lciidi ou ka dibdhigo, bilaa cudrin, cudurdaar la-aanta ou ka dibdhigo. Waalcudru maa maxay marka? Cudur, labada cudurdaar waa kala duwan yihiin. Kan salaada dabadeeda aad ugu dibdhigtayo kaad uga dibdhigtay yoomka shaqa iskuma laha. Fiiri, ka kaybati maalin liduuni marxalatayn, xoolihii oo marxalatayn meel ka sokeeya kaa jira oo aanad gaari karayn hadda. Ow kaybati mustaxiqin, kii aad siin lahaydoo kaa fog oo mustaxiqa. Walaysa min alcudri hunaa, waa maalinta yom ciidda laga saaristeeda, intidaaru naxwi qariibin iyo wixii lamida. Kuwii hadda uu ku lahaa salaadaad uga dibdhigi kartaa, waqti maalinta ugama dibdhigi kartid. Qariibkaaga iyo axwajka iyo saalixa iyo uma dibdhigi kartid. Laa yakul tacaamaka ilaa taqiyun, saas u ah. Ama idaa kaana maaluhu fawqa marxalatayni, duuna marxalatayn buu kuu soo sheegay, falaa talzamhu zakaatu, kuma waajibayso, walaa tastaqiru bidimatina, ku sugnaan mayso. Markii masaafad meel salaada lagu gaabiyo ka fog xoolahaaga jiraan, maba kugu waajibayso, kugu waajibi mayso, dimadaadana ku sugnaanayso, liannahu waqta wujuubihaa faqiirun macduum weeye. Wayaxtamilu, waxaa suurooba, talafu maalihi qabla wusuulihi ilayh. Xoolahaas kaa fog ood kaa fog kawa dhaxa tirta soo maa, inayba iska dhitaan baa yaa suurooba. Walaa yakhrijuha, ma bixinayo, fii maxalihaa, waa licadami jawaazi naqliha. Meeshu maalan ba waxaad leedahay xoolahaasu joogaanna ha la iga sii bixiyo odhan maysa, ilaa adigu waad ka fog tahay, meel ka fog baa deganta. Haddaad socoto uga tagtay maaha, laakiin halkaa ka fog baa deganta. Adiga meeshaad joogta faqiirka ahaa leh, xooluhu meeshay joogaan naqli bay noqonaysaa, lama ogola. Laakiin socotaad ku tagtay, meesha xooluhu joogaan baad awal deganay, taas marka halkaas faqiirka joogaa iskale kaas.
Eeg hadda. Noo wad hadda. Wa qadruhu dheh, waxa uu bixinayaa 5 ardaalin, 5 rodol weeye, iyo wa thuluthun oo bilciraaqiyi. Ardaasha Ciraaq marka loo fiiriyo waa 5 rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshiis weeya xagga miisaanka. Kayl baana lagu sameeyaa. Marka waxa miisaanku waxaa la yidhaha waa waxa aad dadaalka ugu badan baa leeyahay. Isagoo hadda waxuu yidhi waxay u dhigantaa 2 kiilo 75, waa 2 kiilo iyo rubuc. Sidoo hadda asagoo xisaabay 2 kiilo, maya, 3 kiilo rubuc dhiman wey. Sidoo xisaabay rubuc kiilaa ka dhiman bis oo 2 kiliya 250 gram sidoo asagoo xisaabay. Laakiin sidaasaa loo badan yahay. Marka adigu 2 kiiliya bar bixiso waa saxiix. Noo wada faslun, matrigeena noo wada hadda fii qasmi sadaqaati, zakada qaybinteediiba u fasal yahay dheh. Qaybintii zakada, ha qaybintan ama fitri ha noqoto ama kuwii xoolaha ha noqotee, dadkan baa iskale. Wa tudfacu zakaatu, zakadii ila alasnaafi, qolayaal baa la siin, athamaaniyati ee sideeda, aladiina sideediyo dakarahum Allahu, Ilaahay xusay, tacaala shaanuhiye, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku xusay, alcasiizi ee qaalibkaa, fii qowlihina uu ku xusay, inama sadaqaatu uu ku qowlay. Zakadii lilfuqaraa'i bay usugnaatay, fuqaradii, waalmasaakiini, masaakiintii bay usugnaatay, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynhaya ayay usugnaatay, waalmu'alafati quluubuhum, kuwii matalaba lasoo dumaayey, islaamkoodu daciifka ahaa oo qalbigooda lasoo dumaayey ayay usugnaatay, wa fi riqaabi, kuwii la kitaabeeyey usugnaatay oo la yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, waalghaarimiina, kuwa daynoobay bay usugnaatay, wa fii sabiili illaahi, kuwii matalaba waxaad leedahay mujaahidiinta ahayo aan mushaarada lahayn bay usugnaatay, wa min sabiili, musaafirkii bay usugnaatay. Intii aayaddii buu sheeku soo qaato, sideedoodiibuu sidaa kuugu tiri. Wa ilaa man qof yuujadu la helin oo minhum thamaaniyadaasa ha ayaa la siin dheh. Ilaa man baa la siin yuujadu la helin oo minhum kuwaa lasoo tiriyaya. Walaa yaktasiru, ma gaabsado, calaa aqala wax ka yar min halaatatin, saddex, min kuli sinfin, sinfiyaalkaas aan soo sheegnay, ila alcaamila, caamilka mooye, oo hal midahu noqon karaa caamilku, inkastoo xaashir iyo kuwo badan oo kaloo la shaqeeyaa jiraan, hal midahu noqon karaa. Marka kaas kaa keliya waa la siin. Wa khamsatun, shanto, laa yajuuzu, ma banaana, dafcuhaa, zakadii dhiibideedii, ilayhim, khamsadaa loo dhiibo. Alqaniyu bimaalin aw bikasbin, xoolo keliya maaha, nin xoola leh, qof xoola leh, ama maya shaqo helahaya, shaqo ku filan buu helaya. Waalcabdu, addoonkii asna lama siiyo. Wa Banu Haashim, reer Bani Haashim, iyo wa Banu Mudalib, reer Bani Mudalib, waa nabiga qaraabadiisiyo, ayagana lama siiyo. Waalkaafiru, gaalkii lama siiyo. Muslimiin baa laga qadaa, muslimiin baa la siin, laakiin sadaqada kale gaalka waad siin aan zakada ahayn. Waman qof talzamu lmuzaki, muzakiga ay ku waajibtay nafaqatuhu, nafaqadiisu, laa yadfacuhaa, looma dhiibo, ilayhim, xaggooda, biismi lfuqaraa'i laguma siiyo, iyo wa biismi lmasaakiin laguma siiyo. Dadka adugu nafaqadooda aad siiso magac faqiir kuma siin kartid iyo magaca miskiin. Wayajuuzu, waxaase banaan, biismi kownihim guzaatan iyo waqaarimiina, guzaad iyo qaarimiin ayagoo ah inaad siisaa banaan, oo qofkii nafaqadiisu ku waajibtay hadduu daynoobo, dayntii waad u siinaysaa. Waa kii nafaqadiisu ku waajibto adiga kulaha nafaqada. Day hadda noo wad hadda. Wa tudfacu zakaatu, maxuu yidhi? Fii qismi sadaqaat. Wa tudfacu zakaatu, zakadii oo zakaatulfidr iyo kayrba ah, ila alasnaafi baa la siin, athamaaniyati, sideedda, aladiina sideedii dakarahum Allahu, Ilaahay tacaala sha'nuhuye, fii kitaabi alcasiiz uu ku sheegay, fii qowlihi tacaalaana uu ku sheegay, Suuratu Tooba. Maxay uu ku qowlay? Inama sadaqaatu, zakadu, lilfuqaraa'i bay u sugnaatay. Faqiirka ma magaciisa la yidhaha faqiir? Waa kee faqiir? Alfaqiir fiiri, huwa faqiir alladii kii weeye laa maala lahu walaa kasba, waa qof aan maalna haysan, shaqana aan hayn, maba shaqayn kara ama maya ma helahayo, waa kaa faqiir. Ow lahu maalun ow kasbun laakin laa yaqacaani mawqican min kifaayati. Wuxuuga yiri ari yaroo 40 u leeyahy, 30, bal ari 30 nin caruur iyo maxay u tari? Xoogaa maalahu leeyahay ama shaqo yar buu haystaa, Mawqac u buuxin mayso, meel uma buuxin, waxba uma tarayso. Eeg hadda, laa yaqacaani mawqican min kifaayatihi aan ka dhacaynin. Kaman weeye yaxtaaju baahan ilaa casharatin wayamliku wuxuu mulkinayaa oo yaktasibu wuxuu kasban karaa aqala wax ka yar min nisfihaa. Ma arkaysaa gurigaaga looga baahnaa intaas, baahidii guriga markii maanta nus la helayo, nus maxuu ka tari? Waxba ka tari maayo. Guriga baahidiisii oo nolosha nus waxba kama tarahayo. Wakaas nus iyo wax ka yar buu helahaya, waa faqiir. Miskiinku waa ka yaroon yahay. Markaasuu yidhi walaa yaslabu can ilfaqri kama saarto, iyo wa can ilmiskiini ismulfiqri, ismulfaqri iyo walmiskiin ismulfaqri milku daarin iyo wa thawbin iyo wa khaadimin iyo wa kutubin laa'iqatin bih. Magacii faqiirka iyo magacii miskiinka kaga bixi mahayo guri ou leeyahay. Qofkii guri bau leeyahay, laakiin hadda xoolo kale ma hayo. Guri ou leeyahana waa degan yahay, gurigaas faqiirnimadii ka saari maayo, iibi la ohan maayo guriga oo faqiirnimada uga baxo. Maryaha aad qabto oo faraha badan iyo maryaha munaasab ku ah lama rabo, waxaan munaasab ku ahayn. Kutubta waxaa la fiirinayaa intee nusqaad ka haysataa kitaabka. Haddaad mudaris tahay oo nin sidaan oo kale kutubta u akriyaa tahay, saddex laba baa lagu daynaya, wax ziyaadada iibi baa lagu oran. Halkii kitaab dhowr baa lagaaga daya, ilaa kanaa laxnin kara. Adna mudaris baa dad baad rabtaa saan oo kale inaad wax ugu sheegto. Haddaad hal kitaab laguu daayo la yidhaha inta kale baahidaada u gado, haddii kitaabkii hadhow wax laxniya ka war ama wax dhaafo, dhowr xabaa isaga loo dayn baa la yidhaha kan mudariska. Eega, inama sadaqaatu lilfuqaraai bay usugnaatay. Faqiir maxaan nidhi? Qof aan waxba maal haysan, kasabna haysan, ama maya maal iyo kasab wuxuu haystaa aan baahidiisii waxba ka buuxinayno, baahidiisii kala bar wax ka yar, kala bar iyo wax ka yar ayay buuxinayaan, waa faqiir. Waalmasaakiin, miskiin, almiskiin huwa aladii lahu maalun aw kasbun yaqacaani mawqacan bikifaayati, wax tarahaya, walaakin laa yakfihi, kuma filna. Waa tarahaya laakin kuma filna. Kama yaxtaaju ilaa casharatin, 10 buu u baahan yahay, wayamliku aw yaktasibu nisfaha iyo fa akthara duuna alcashara. Laakin waxaad helaysaa nus. Kii hore faqiir waxaan dhihi nus wax ka yar buu helahaya, nus wax ka yar. Miskiin nus buu helahayaa ama wax ka badan xoogaa, 6% buu helaya, 7% buu helahaya. Ay 7% markuu helahayo saddexdaas dhiman baa loo buuxinaya. Kama yaxtaaju ilaa casharatin wayamliku aw yaktasibu nisfaha iyo fa aktara duuna alcashara, tobankiisa heli maayo labadooda. Marka inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin markii las yaa dad badan mufasiriintu isku celceliyaano, war labadooda ma miskiinkaa badan yaa nolol roon mise faqiirkaa nolol roon? Marka loo laabto in miskiinku nolol roon yahay, meelo badan baa markaa fasiraysa. Oo waxaa ka mid ah nabigu wuxuu lahaa faqiirka ilahay buu ka magan geli jiray. Faqrigu waa waxun, waa meesha ugu dambaysa. Laakiin muxuu yidhi? Allahuma ijcalnii miskiinan, ijcalnii maca almasaakiin, waxshurnii maca almasaakiin, saasuu lahaa. Marka fuqarada faqriga uu nabigu ilahay buu ka magan geli jiray, laakiin miskiinnimada wuu weydiistay. Oo faqrigu waa caro dhacaysa. Eeg hadda, waalcaamiliina calayha dheh, kuwa ku shaqeeya, walow aqniyaaa ba ha ahaadeen, waa dadka soo ururiya. Walcaamilu huwa aladii yabcahahu limaamu liakhdi zakaat duuna an yajcala lahu juclan. Mushaara haddii loo qoro waxba male, cad la siin maayo zakada, wax laga siin maayo hadduu mushaare leeyahy, waa kaan mushaarada lahayn. Fain wazacaha almaaliku, haddii marka maaligii iska bixinaya zakadii, saqada sahmuhu, horta sahmiga caamiliintu halkaasu ku har. Mar haddii adigu aad bixinaysa caamil ma jiro. Wa hada sifu mafquudun alaan, haddana maba jiraan. Hadda waxaa jooga fuqaradii iyo masaakiintii iyo nimanka la yidhahdo mualafatulqulubkana waa la helaya, dhul badan qaarimiinta waa la helaya, intaasaa la helaya. Iyaga waalmu'allafati quluubahum, kuwii quluubtooda lasoo dumahayey, wahuwa man aslama waniyatu daciifatun ay tahay. Wa fi riqaabi, kuwii la kitaabeeyey, mafquudiin weeye ayagun hadda ma jiraan, addoonba waamay u dhamaatay. Waalghaarimiina, kuwa daynoobay, wahuwa man istadaana, qof daynoobay linafsihi oo wacajaza ka cajisay can wafaa'i dayni, dayntiina uu iska bixiyo, walxaal qad xalla alajalu, ajalkiina waa la gaaray, inuu iska bixiyana waa ka cajisay.
Ow istadaana wou daynoobay liislaaxi daati lbeyt, dad masaalixdiis buu ku daynoobay. Aw limaslaxatin caama, laba qoloo islaynaysa weeye. Islaaxi daati lbeyt, qof bay iska dileen oo waa isku inkirahayaan, geel bay xoolay kala dhaceen oo waa isku inkirahayaan, markaasaad bixis masaalixdii intaad xoolihii bixisay waanad ku dayn wada. Haddaad intaadan zaka lagu siin xoolahaagaa kasii bixiso, wax damba malihid. Laakiin adoo xoolo leh waad odhan kartaa war ha layga bixiyo. Haddaad se bixiso maya. Walow kaana qaniyan ba ha ahaadee, haddii islaaxu daatulbeyt ama maslaxada caamka uu daynooba waa laga bixin. Wa fii sabiili illaahi musaafirkii walow kaana qaniyan ba ha ahaado, maya, fii sabiili illahi wa huwa alqaa'imu biljihaati mutadawican laa mushaara hadduu qaato maya, kuwaa mushaaradale maya. Wabni sabiili kii maalan ba waxaad qolaa u daliishatay hadda masaajid oo iyo zakada u korta, hoog iyo ba wey, hoog iyo ba. War zaka dad baa la siiyey, Ilaahay baana siiyey. Hadda balaayo un, ina rijaalan yakhuduuna fi maali illahi falahum nnaar. Alla maxaa bahashi maanta la kasbanaya? Marka eegad ibnu sabiil walow kaana qaadiran cala alkasbi wa huwa munshiu safarin mubaaxin, waa qof safar mubaaxa safarkeed ku jira, oo mujtaazin waa mid gudbahaya limaqsadin, meeshii sakada lagu bixinayay you sii marahayaayo dhulkiisiiba usii gudbahayaa. Waxaa la siinayaa ujratu dihaab iyo waliyaab laliqaama, sii socodkaas iyo soo socodka wixii wax iskaga bixin lahaa iyo biilkii. Waxaa la yidhahdaa aayadda fiiri, sideedda qolay tixday, siiqada ay ku tixday fiih laamtaas lilfuqaraa'i walilmasaakiin walilcaamiliina calayha walilmu'alifati quluubahum, intaas laamilmulki aha lagu tacadisiiyey, waxa la siiya way milkinaya. Ilaahum ama ha dhowta xoola dambe hel ama yow heli. Laamtu waa laamilmulki afartaa hore. Wa fi riqaabi laga soo bilaabo fa'da lagu tacadisiiyena waa ixtiyaajo, baahi weeye. Qofka intii baahidiisa ka badata oo zakaa inuu soo celiyaa waajib ku ah. Musaafirka markuu gurigiisii tago, haddii lacagtii zakada loo siiya qayb wado, inuu celiyaa waajib ku ah. Ibnu sabiilkii kii dayntii marka loo siiyey, haddii dayntii laga cafiyo ama wax ka soo haraan, inuu soo celiyaa waajib ku ah. Kii qaaziga ahaa markuu soo laabto wixii uu hayo inuu soo celiyaa waajib ku ah. Afarta fiida ah waxaa la yidhaahdaa waa tamatuc, inta baahidaa weeye. Afarta laamtana waa laamulmulkiyo, waa isagaa iska yeelanaya. Saasay u kala qaybsan yihiin. Eega, wa ilaa man yuujad, ciddii la helo oo minhum ka mid ah ayaa la siin. Ilaa man baa la siin yuujadu la helin oo minhum qaybahaasa. Yajibu tacmiimu asnaafi iyo wataswiyati bayna kuli sinfin, kamaa yajibu tacmiimu afraadi kuli sinfin iyo wataswiyatu baynahum in inxasaruu wawafa maalu. Labadaasa bixaajaatihim naajiza yaa shardiya. Xoola aad haysaa hadday wada gaarahayaan fuqarada meesha joogta, inaad wada siisa, wada gaarsiisaa waajib kugu noqon. Laakiin haddaysan wada gaaraynin, la odhan maayo kumi kumiye oo xoolihii inay noqdaan lama rabo wax aan wax taraynin. Wa ilaa haddaan xoolihii wafaynaynin, fayaktasiru waa gaabsan calaa halaathatin oo min kulli sinfin. Inta aad helayso fuqaradii saddex ka sii, masaakiintana saddex ka sii, ibnu sabiilkii dayday oo ka sii, khaarimkii dayday oo ka sii. Wayudabu laakiin an yusawiya inuu ekeeyo bayna afraadihim walow fuqida albacdu rudda xisatahu calaa baaqi sinfihi. Waa haddii laakiin sinfigiisi wax laga helayo. Wa ilaa haddaan sinfigiisi wax laga helayn, fa calaa baaqi lasnaafi, kuwa kalea lagu celin. Marka wakaa ku leh Abu Xaniifa wuxuu leeyahay sarfu zakaati ilaa sinfin waaxid walishaksin waaxid. Annagana Imaam Alistakhari iyo ayaa qabaa la yidhaahdaa, wa huwa qowlun buu annaga cindana ku yahay, laakiin kamaa yajuuzu cindahu naqlu zakaati say u bannaan tahay maca alkaraaha ligayri qariibin iyo axwaja. Fiira hadda, walaa yaktasiru ma gaabsado calaa aqala min halaathatin, saddex wax ka yar oo min kulli sinfin qolo kastaba ah. Waa markay koomahayaan, maxaa nidhi, xooluhuna ay gaadhahayaan, labadaasaa isla shardiya. Haddaad laakiin u badiso adoo helahaya fuqaradii, yaad laba qaraabo ahayd baad u kala jebis, waajib waxaa kugu noqon aqalu maalin qof faqiira inaad u guddo, qof faqiirahoo saddexaad wax un maalahoo yar inaad siiso. Falow acdaa ithnayni oo min kuli sifin wathaalithuna mawjuudun ou yahay, lazimahu aqalu mutamawilin oo qurban qaandhow ah. Aad maalkaagii mar rab aad ka qaandhowdo yaa waajib kugu noqonaya. Ila alcaamila buu yidhi, oo caamilku inuu mid keliya yaha banaan. Wa khamsatu dhashan Laa yajuusu ma banaana dafcuhaa ilayhi, siin la siiyaa ma banaana. Alqaniyu bimaalin aw kasbin, ninkii maal ama kasab ku qani ahaa. Wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa taxilu sadaqatu liqaniyin, qani uma banaana, walaa lidii miratin sawiyin, awood uu ku shaqaysto qof le fiiri, qawiyin saliimin liqudrati cala alkasb, weliba uu helayo meeshaan hadda waxay ciriiriga ugu jiro faqiir meeshaan in laga helo yay ka mid tahay. Walcabdu addoonkii asagana la siin mahayo, oo maxaa loo siinay? Ee sayidkiisaa maalan ba yaa biilahaya, soo maa? Nafaqada sayidkiisa yaa biilaysa. Laa taxilu buu yidhi nabigu, laa taxilu sadaqatu liqaniyin, hani sadaqa uma banaana ilaa likhamsatin, shan mooye, licaamilin calayha, isagoo xoolale baa la siin, ow rajulun ishtaraaha bimaalihi, ninkii xoolihiisii kusoo gatay, kii zakada aad siisay baad ka soo gadatay, ridii aad faqiirka siisay haddaad ka gadato dee way kuu banaantahay, soo maa? Zaka lagu siiye laakiin maaha. Aw qaarimin, kii daynoobay oo islaaxa beenanaaskaa ku daynoobay, asaga oo matalaba xoola leh yaa la siin zakadii. Aw ghaazin fii sabiili illahi, tadawuca kii ku aha ghaazigana asagana waa la siin. Aw miskiinin oo tusudiqa calayhi minha oo fahdaa minhaa liqaniyin, faqiir la siiyey markaasuu adoo qaniya ku siiyey, ku hadiyey, waa ku banaanta inaad qaadato zakadaas, laakiin biismi zaka kumaad qaadan hadda, saaxiibkaadoo faqiir ahay oo zaka loo siiya ku hadiyey. Eeg hadda noo wada hadda, walcabdu addoonkii lama siiyaan nidhi, oo sayidkiisa nafaqadiisiiba ku qani yahay. Wa Banu Haashim iyo wa Banu Mudalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib zaka lama siiyo, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: ina hadihi sadaqaat laa taxilu limuxamadin, nabiyullaahi Moxamed zakadaana uma banaana, walaa liaali Muxamed, aalkii Nabi Maxamedna uma banaana. Aalkaas marka aan zakada la siinaynin axaadiis badan baa caddaysayoo waa Bani Haashim iyo waa Banu Mudalib, oo khumuskii yaa nebigu u qaybin jiray. Marka wuu ciladeeyeyoo wuxuu yidhi: sow idinma kaafinhayaan khumusku? Sow idin kaafin mahayo? Haye, marka aalu nebigii maanta khumus ma loo hayaa? Maya, soo maaha? Fuqaradiina way taagan yihiin, ciladii meesha waa ka baxday. Rag badan baa dagaal ugu jiro, waxay leeyihiin oo a'imadii waxay leeyihiin zamanku markii uu fasaado oo khumuskoodii ay waayaan zakadaa la siinhayaa bay leeyihiin. Haddii kale way baahay u dhamaanayaan, soo ma? Wakaas kaafirkiina wuxuu yidhi lama siiyo. Eeg hadda, walaa likaafirin masalan ba kaafir loo dhiibana ayadana ma banaana, liqowlihi sala allahu alayh wasalam inaha muxuu yidhi limucaad bu wuxuu nabigu yidhi: faakbirhum, u waran, ana allaha ilaahay qad iftarada inuu waajibiyey calayhim korkooda sadaqatu zako tuukhadu laga qaadin min aqniyaa'ihim, kuwooda xoolaha leh, faturaddu lagu celin calaa fuqaraa'ihim, kuwooda aan xoolaha lahayn lagu celinhayo. De muslimiin baa laga qaadaa, muslimiintaana lagu celinaya, soo ma? Saas weeyaan. Eeg hadda, waman dheh qof talzamu ay laazimtay almuzaki ka zakaynaya nafaqatu nafaqadiisu laa yadfacuhaa zakadii ugu dhiibi maayo ilayhim dadka ay ku waajibtay biismi lfuqaraa'i iyo wa biismi lmasaakiin kuma siin karo. Nafaqadiisay ku deeqtoome wakaa ku yahay mustaqnuuna binafaqatihi. Wayajuuzu laakiin biismi kownihim guzaatan iyo waqaarimiina, inay ghuzaad yihiin. Haddeer waataad xadiidkii laftiisa kusoo maraysay, soo ma? Qofku hadduu qaarim yahay ama gaazi yahay, biismi alqaarim ama biismi algaazi baa lagu siinaya, qaniba ha ahaado. Marka kuwaan laftooda nafaqadooda kugu waajibtayna hadduu daymaysan yahay daymayntii baad ku siin kartaa kii nafaqadiisa kugu waajibtay, laakiin magaca faqiir kuma siin kartidoo aduu kugu waajibay nafaqadiisii. Saasuu yidhi dhe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Anaaba taagnaa.